Masalan isoo martay oo igu dhacday haddaan ka sheekeeyo, gaba carruurtayda qaar ka midaba anigoo gaari ku wada ay gabadhi gaadhigii igu dhex mushay.
Maasha Allah.
Ciddii ugu horreysay ay kaalmaysay dee gabadh bahaydee kala goysay ilmihii iyo dee gabadhii. Dadkii hore waxay odhan jireen raggu waa saddex: wiilkii dhale iyo waladkii dhale iyo wadkii dhale. Wiilkii dhale waxaa loola jeedaa ninka yaraanta ku guursaday, oo hadduu yaraanta ku guursaday dee khasmuu khasaarinba, hadduu doono duga xataa gurigaasi burburo, dee wuxuu dhalay wiilkii dhalo, inan buu dhalay beritoole isaga barbar taagan.
Dhalinyarada maanta isguursatay ee maanta xaasaska leh, haddii la dhahdo guurka oo lagu degdegi waayo, wuxuu keenayaa waxa weeye in xumaan lagu dhaco. Qaar waxaa jira maanta dhalinyarahoo isguursaday baa jira, haddana waxa weye luqluuqa mara.
Maadaama uu tidhi qoysku uu burburayaa haddii yaraanta lagu guursado, sababaha ugu waaweyn ee haddii yaraan uu qofku guursado uu qoysku u burburi karo bal noo sheeg.
Waa su-aal aada u muhiimsano, kolle hadalkayga ayuun bay ka dhalanaysaa. Waxa weeyaan qofka dhalinyarada ahi, dhalinyarada labaa loo qaybin karaa: kuwa waxa weeye caqligoodu uu dhammaystiray oo uu buuxsamay, oo waxa weeye xilsaamudo xilkii qaadi karaya, oo waxa weeye gabadhii la dhaqmi karaya, oo hawsheedii haddii noqoto biilkii Ilaahay ku waajibiyey, la dhaqmideedii.
Oo xumaanta waxaa ka keenaya baahi badan oo jirkiisa ku jirta. Marka baahidii badnayd ee jirkiisa kasoo baxay, imika haddaad gaajoonayso tusaale ahaan oo cunto aad arkaysa, ma deynaysaa? Maya, jawaabta soo maaha. Ninkan waa halkaa qof gaajoonayo oo kaleo dee waxaan Ilaahay u abuuray u gaajoonaya. Waxaa jira qaar isla baxsaday oo yaryar oo caruura oo dib layskugu meheriyey, oo haddana Ilaahay oo waalidkood iskugu guuriyey oo waxba haysan, oo maantana Ilaahay qani ka dhigay oo guryo dhistay oo reerihii Ilaahay isku barakeeyey, oo inankii yaraayee shalay aanad waxba ku aaminaynin maanta qaar baaba balcaamadii dhiga, qaar baa iskuullada dhiga.